Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxay noo socday kooriskeena magac baxay CompTIA, CompTIA ayaana dhihin, CCNA aan dhaho, Cisco Certified Network Associate, gaar ahaan chapterkii koowaad iyo waxaan ka wadaa, gaar ahaan chapterkii labaad baan wadnaa. Maanta waxaan sidaan u khalkhalay, chapterkii labaad baan saax wadnaa. Waxaanu samaynaa wixii la odhan jiraa recap. Waxaanu samaynaa wixii la odhan jiraa recap. Recap maxaad ahayd? Inaan casharkan maanta iyo casharkeena hore isku soo xidhno. Badanaana tusaale ahaan waxaan kugu siinayaa, haddii aad rabtid waxaani inaad fahantid, waanaad casharka hore aad soo akridid. Ilaa calayga casharkan ha bilaawin adigoo kii hore aan meel soo saarin, waayo waxaan waa sii kordhaya, wuu sii badanaya. Isla fahni. Haddaba recap saan u samayna, waxaan dhahnay videogan waxaan ka waran waxa loo yaqaana ethernet. Adaan ku weydiinaya, ethernet maxaa loo yidhahdo? Waxaan ku siinayaa 10 second baan ku siinaya, ka jawaab. 10 second baan kaa aamusnaanayaa. Ethernetku muxuu yahay? Bal inaad ka fikirtaa. Waxaan rajeynayaa inaad ethernet aad garatay. Ethernetka si aad u garatay, waxaad qaacidiisa xasuustay inay ahayd luqadda inoo saamaxaysaa inay kombiyuutaradeenu wada xidhiidhaan oo xog isweydaarsadaan, ama kombiyuutarada si xadhig ah wada xidhiidhaan, ama xadhig la'aan ah wada xidhiidhaan, ama isku meel ha joogaan ama kala meel ha joogaan, ama isku magaalo ha joogaan ama kala magaalo ha joogaan, ama isku nooc kombiyuutar ha wataan ama yaanay wadan, isku operating system ha wataan ama yaanay wadan. Cidda fikradda ka dambaysa inay wada xidhiidhaan ayaa loo yaqaanaa ethernet. Sidoo kale ethernetka waxaanu sheegnay inaanu ahayn hal luqad ee ay tahay luqado iyo standarro iyo brotocollo isku tegey, kuwaasoo midda luqad walbaaba ama nooc walbaaba oo ethernetkeenna soos kale uu shaqo gooniya qabanayo. Silafan haddaba maanta waxaan eegi doonaa, maadaama aan videoga hore aan ka dhawaajin oon dhahnay ethernetku maadaama uu yahay luqad ama ay tahay tiknolojiyad waa hore bilowmatay 40 sano ka hor iyo wixii kasii horeeyey imka ilaa 60 sano baan dhahnabe, hee inaan hal meelaan taagnayn oo wakti walba waa lasii kordhinayay, waa lasii wanaajinay, waa lasii wanaajinay. Haddaba videogan sawir baa ka inooga muuqda. Sawirkaa laba ere waxaa ka inooga muuqda. Haddaan sawirka kaa tuso, xagga waxaa sawirka inooga muuqda, qalinkeena iska dayno. Xagga waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaanaa speed. Xagga waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaanaa common name. Xagga waxaa kaaga muuqda isla wax kale. Halkan kale waxaa kaaga muuqda wax kale. Waxaan ka warramayaa anigu imika aan dhigano saddex shay baan ka warramayna. Waxaa loo yaqaanaa speedom iyo common nameka iyo qodobkaa kale loo yaqaano IEEE standard name. Haddaba intana waxaan ba garan horta maxaan maanta ka warramayna. Maanta waxaan ka warramaynaa, maadaama ay technology tahay hal meel aanay taagnayn, waxaan iska masaxno horta. Waxaan maanta ka warramaynaa waqtigii ugu horeysay ee tiknolojiyadda la sameeyey loo yaqaana internetka xawaare noociya wax ku gudbinaysa. Tusaale, waqtigii ugu horeysay haddii halkaa uu yaallo computer one, halkaa waxaa yaalla computer one baa yaalla, halkaana waxaa yaalla computer two baa yaalla. Dabeedna computer one xadhig baa laga soo saaray, xadhigina kan buu galay computer two. Nidaamka isku xidhisay ama luqadda saamxaday inay labada computer oo xidhiidhaanna waxaa loo yaqaanaa waa ethernet. Waxaana ka dhex samaysmay shabakad baa ka dhex samaysantay. Haddaba waqtigii ugu horeysay xawaare nooceeya ayay ethernet, xawaare nooceeya ayaa computer one xogta kusoo diraysa computer two la timaado ayaan eegi doonaa. Waqtigii ugu horeysay xawaare ay ku gudbin jirtay waxay ahayd 10 megabyte per second. 10 megabyte per second bay ahayd, oo macnaheedu tahay halkii secondba ee saacaddeena markaa halkii secondba 10 megabyte buu awood u lahaa PC one inuu diro PC two, PC two na awood u lahaa inuu aqbalo. Waa waqtigii ugu horeysay. Magacii loo yaqaanana waa ethernet. Ila waqtigii la sameeyey magac kalama muuqaado, waa ethernet buu ahaa. Haddaba ethernet baa la odhan jiray. Waqti ka dambeysay ayaa waxaa la yidhi 10 megabyte naguma filnay, ha la sii kordhiyo oo ha lasii tadwiir garay oo lasii develop garay. Sidaa darteed waa lasii laba jibaaray oo waxa ay noqotay in laga dhigo 100 megabyte per second, oo macnaheedu tahay halkii second ba inuu computer one awood u yeesho inuu computer two xog u diro 100 megabyte oo xog ah. Sidoo kalena PC two awood u yeesho inuu xogtaa uu aqbalo. Markaa maadaama lasii wanaajiyey, waa in magaciina lasii hagaajiya, loo bixiyaa maxay? Fast ethernet. Kelmadda fast baa lagu horreysiyey, fast ethernet. Haddana waxaa la yidhi 100 megabyte per second halkan inaguma koobna, intaas inaguma filnay, xawaaraha lasii kordhiyo xogta ee magaraysa xogta lagu diray. Dabeedna waxaa laga dhigay maxay? 1000 baa laga dhigay, 1000 megabyte per second. Deetna magacii waa laga bedelay, fast ethernet waxaa loo bixiyey gigabit ethernet baa loo bixiyey, gigabit ethernet. Halka r baan ka tegay, ethernet.
Deedna waxaa la intaas naguma koobnaaday, ha la sii kordhiyo. Haddana waxay noqotay 100,000, waxaan jeedaa 10,000 oo megabyte per second. Markaan ku leeyahay 10,000 oo megabyte per second, waxaan ka wadaa in halkii secondba awood leeyahay PC1 inuu soo diro 10,000 oo megabyte per second. Sidoo kalena kana waa aqbali karayo. Haddana waxaa la yidhaha kan sawirka inoogama muuqato, waa la sii kordhiyo, 40,000 oo megabyte per second baa la gaarsiiyey. 40,000, 40,000 oo megabyte per second. Iyadana waxaa loo bixiyey markii horta 10kii kun waxaa loo bixiyey 10 giga ethernet, 10 gigabit ethernet baa loo bixiyey. Markii 40,000-na waxaa loo bixiyey, magacii loo bixiyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 40 gigabit ethernet baa loo bixiyey. Haddii marka lasoo saaro mid kaloo lasii wado, imika afartankaasi ku taaganta, haddii mid kaloo lasoo saaro, tusaale waxaa lasoo saaray 60, waxaa lasoo saaray 60,000 oo megabyte per second ayaa lasoo saaray. Haddii la yidhaha magaca loo bixiyo, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa kuwa hore la nidaam noqonaysa. Tenkaas waxaa loo bixinayaa 60 gigabit ethernet silfan. Haddaba maxaan ka wadaa? Waxaan goormu saameyn inagu leeyahay? Waxa weeyaan, haddii mar dhow shabakad baad ka shaqaysaa, saa maxaad ka shaqaysaa shabakad oo waxaa tahay administration baa tahay ama waxaa tahay network admin, network baa tahay, network administration. Dabeedna waxaa lagu yidhi computerkaagani awooddu waxa uu ku diri karayaa waxa weeyaan waa gigabit ethernet. Magacaasaa lagu guri gigabit ethernet. Ila nin ilbaxaan noqon, waa inaad fahmi karaysa gigabit ethernet waxaa lagu sheegay la common namekii in laga wado in halkii computerka halkii second baynu awoodo inuu diro 1000 megabyte per second. Silvan hadda waxaa lagu yidhi qalab baa lagu sheegay, waxa lagu yidhi qalabka halkan switchkan halkan yaalla, hee switchkan hee halkan yaalla, qalabkeena switchka calaamad noocaasu u dhigmaa. Waxaa lagu yidhi qalabkeena switchka halkan yaalla hee xawaarihiisu waxa weeyaan waa ethernet keliya. Xawaarihiisu waxa weeyaan waa ethernet. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa asalkiisa ugu horeeyo, waa goor hore switchkan la keenayo. Halkii secondba awood wuxuu leeyahay halkii per secondba inuu 10 megabyte per second u diro. Oo awood ma dhow suurtagal ma aha in kombiyuutarro xogta diri karaya 100 megabyte in lagu soo xidho oo 100-ka megabyte per second. Tusaale waxaad ka soo qaadaa computerkeena awood wuxuu leeyahay waxa weeyaan fast ethernet buu ku shaqaynaya, fast ethernet buu ku shaqaynaya. Switchkeena waa ethernet buu ku shaqaynaya. Maanu kala duwan xawaaraha? Keeba xawaaraya? Switchkeena xawaaraya. Keeba xawaaro badan? Wax xawaaro badan computerka isagu waxa weeyaan waa fast ethernet. Haddaba haddii computerkeena si toosoo switchka ula xidhiidhmo, uu kana uu ethernet fahmo, kana uu fast ethernet uu ku shaqaynayo, waxaa laga raba waxaa la yidhaha negotiation ama la yidhaha gorgorta waa inay sameeyaan oo meel dhexa iskugu yimaadaan de. Oo ethernetku uu yidhaahdo fast ethernetka wuxuu leeyahay anigu waxaan xawaarahan wax ku diri karaya ama aan ku aqbali karaya, wuxuu ku aqbali karaya waa maadaama fast ethernet ahay waa 100 megabyte per second, halka uu switchku leeyahay anigu asalkii baan hayo 10 megabyte per second ayaan aqbalaya. Haddaba meel dhexa mayaa la isku iman karaya? Maa la dhahayaa adna kor soo kac, adna hoos meel soo deg? May. Waxaa la leeyahay kii salaa leeyahay waree joog joog, waa inaad switchkaa badanaya oo odhanaya 100% waa inaad igu waafaqdaa. Oo soo fast ethernet 100 maad ahayn? Haa, ilow baan ku tobankaasaad aniga igula shaqaynaysa. Oo macnaheedu tahay ma dhow haddaad rabtid inaad xog soo dirtid 10 megabyte halkii second ka badin maysid, kana waad ka yarayn karaysaa laakiin ka badin kari maysid. Isla fahna? Oo macnaheedu tahay qodobkaa meel ku qor, waa laazim. Haddii la isku xidho hal qalab, haddii la isku xidho laba computer ha noqdo ama laba switch ha noqdo, waxay doonaan ha noqdo. Tusaale halkan waxaa noo yaalla hal switch baa inoo yaalla. Tusaale halkan waxaa noo yaalla hal switch, switch one baa inoo yaalla. Halkan waxaa noo yaalla switch two. Halkan maxaa inoo yaalla? Switch two baa inoo yaalla. Haddii switch one uu ku shaqaynayo speed ah 100,000 megabyte per second, waa switch one-ka. Switch two-na uu ku shaqaynayo mid tusaale inoo soo qaad, kanba uu ku shaqaynaya ta 100-ka megabyte per second ah. Mar walba waxaa la aqbalayaa say meel dhexa ilan gorgortan waa in la sameeyo maadaama isku aanay isku speed ahayn. Mar walba waxaa la qaadanaya ka xawaariis hooseeya. Keebeen ka xawaar hooseeya? Switch two oo 100 megabyte per second. Oo macnaheedu tahay kan kunka uu ka tanaasulaya oo boqolkaasuu kan magaranaysa wuxuu ugu diraya 100-kii second per second buu ugu diraya. Markaa mar walba haddii laba kala baday, mar walba koosaa loo raacaya ama gorgortanka loo magaranaysa lagu adeecaya. Qodobkaa meel misla dhig. Haddaba qodobka saddexaadaan raacinaya muxuu yahay? Qodobka saddexaadaan raacinaya waxa weeyaan, haddii waxaa jirta munadamad loo yaqaano IEEE, munadamad loo yaqaano IEEE waa institution oo loo soo gaabiyo internet. Waxaa loo soo gaabiyo waa institute electronic, waxaan jeedaa institute electronic and electric engineering bay hadda malaynaya.
Magaca noocaasa weeye, waan soo sixi doonaa insha Allah. Munadamadan loo yaqaano IEEE ku caansan waa munadamad ama waa institution ka mas-uula ama waa macad ka mas-uula horumarinta cilmiga networkingka qaybo badan oo ka mid ah. Haddaba maadaama uu ethernetkan uu soo hoos galay qaybtii ethernetka iyo waxaan jeedaa qaybtii networking soo hoos galay, waa cidda ka mas-uulka ah in standard la siiyo. Standard maxaan ka wada? Waxa weeyaan shayada laba loo kala qaybiya. Horta qodobka meel shayada laba loo qaybiya: shay ama tiknolojiyada ay shirkad gooniya u leedahay iyo tiknolojiyad caam ah oo cid walbaaba magaras ama computer walba iyo qalab walba ku shaqaynaya. Maadaama uu waxaa loo yaqaana ethernetka noocyadiisan kala duwan, maadaama ay yihiin wax aan hal qalab ku koobnayn oo shirkad walbaaba ay magaranaysa ay laasim tahay inay kombiyuutaradeedu ay fahmaan, waa in laga dhiga standard. Si standard looga dhigo, munadamadan IEEE loo yaqaanaa waxa qalab tiknolojiyad walba waxay siisaa raqam ama number gooni ah. Haddaba markii la odhan jiray ethernetka uu 10-ka megabit per second uu bixinayay, standardka IEEE ay siisay waxa uu I 802.3, 802.3, saddex ma noqonaysa, ama haddaan af English ku sheegno 802.3 bay siisay, oo macnaheedu tahay ma dhow buug baad akhrisanaysaa, waxaa lagu yidhi ama waxaad soo iibsatay switch baad soo iibsatay, switch baad galki baad ka furtay, galki waxaad aragtay inay ku qoran tahay 802.3 speedkiisu. Waa inaad u fahamtaa 802.3 in laga wado ethernet. Ethernetkana xawaarihiisu muxuu ahaa? 10 megabit per second. Waa inaad saa u fahamtaa. Sidoo kale markii fast ethernetka la sameeyey ee ethernetka lasii hormariyey, IEEE halkaa kagama hadhine, standard bay sii siisay ah 802.3 U, oo macnaheedu tahay haddaad aragtid computer ama book aad akhrisay ama meesha doontay eego oo lagu dhaha qalabkani speedku wuxuu ku diri karaya waa 802.3 U, waa inaad fahantaa inuu yahay fast ethernetka oo magacuu ku caanka yahay, xawaarihiisuna yahay 100 megabit per second. Haddana maadaama markii lasii kordhiyo 100 megabit per second soo baxay ee giga ethernetka uu ahaa, IEEE ama macaadkii isagana standard buu siiyey giga ethernet oo loo bixiyey 802.3 sad, oo isaguna intii la macnaa. Oo haddaad aragtid 802.3, waxaan jeedaa 802 dot sad, waanaad fahantaa 100 megabyte, maxaa ka wadaa 1000 megabyte per second. Sidoo kale markii ethernetkii la kordhiyo xawaarihiisa laga dhigo 10,000 oo megabit per second, waxaa loo bixiyey maxay? Common nameka loogu yeedha waxa weeye 10 giga ethernet, gigabit ethernet. Standardkii la siiyena waa 802.3 AN ayaa la siiyey. Haddaba inaad waxaan xifdidaa ma laazimba? Horta waxaa laazima inaad saddexdaa shay inaad garan karaysid. Ethernet haddii lagu yidhaahdo, inaad garan karaysa xawaarihiisa iyo standardkiisa, standard namekiisa. Fast ethernet waa maxay? Waa 100 megabit per second iyo standardkiisa. Gigabit ethernet waa maxay? Xawaarihiisu waa 1000 megabit per second, standardkiisuna waa 802.3. Waana intaa garan karaysa. Ma dhow exercisekana way ka noqon doontaa, questionska naga soo baxay waad ku arki doontaa, bugaag badan baad ku arki doontaa, way kaa soo bixi doontaa. Laakiin labadaa slide aan ka booday iminka ka warram maayo, mar kale aan soo celin doonaa, intanaan muraajacan doonaa, labadaana ka warramayo. Labadan maxaa laga warramayay? Waa maanaanu gaadhin, maynaan he gaadhin. Marka waan ku qalqalayna, ma dhaafay, ma intaasii dhaafin mayno. Maxaan kaloo kusii darayaa? Waxaad ila ogsoonaataa, laga yaaba inaan adiga ku muuqan, waxaa lagu yidhi IEEE oo ahayd munadamadii ka mas-uulka ahayd inay ethernetka standardka ay siiso 40-kii sane na dhaafay, 40-kii sane ay dhaafay na dhaafay, maadaama maanta la maraya 2022-kii, wixii ka horreeyey 1980-aadkii, standardadan isma bedeli jirin, standardada isma bedeli jirin, oo macnaheedu tahay ethernetku 10 megabit per second ayuunbuu iska han jiray, laakiin iyo wax magaranaysa horumarina ma jirin. Laakiin markii iminka waqtigan la joogo, laakiin waxaa jira industry iyo warshado iyo magaranaysa standardo cusub sameynaysa, mayla socota? Oo tusaale maanta aniga kule 10 mega 10 magaranaysa 10,000 megabit per second kuma eke, 40 baa jira, 40,000 megabit per second, 1000 baa berito la soo bixi kara, 100 baa soo baxaya, 200 baa soo baxaya. Markaa maanta meel taagan meel, laakiin 40 sano ka hor isma bedeli jirin, 10 megabit per second baad shirkad walba ku arkaysa. Laakiin maanta shirkadda laga yaabaa switchka adeegsanaysa uu yahay ethernet oo xawaarihiisu yahay 10 megabit per second, shirkad kale aad arkaysa gigabit ethernet adeegsanaysa uu yahay 1000 megabit per second iyo wixii kale lamid ah. Laakiin maanta standards way badane. Si aad ula socotay standardka maanta ethernetkaagu maray, maadaama technology yahay, Waxaad booqataa www.ethernetalliance.organization. Iminka haddaan wada booqano www, aan ka soo baxno www Ethernet Alliance just now, haddaan wada booqano, ha dheeraada, waayo horaan uga waranaan dhahnay, waxaan rabaa inaan hore u socono. Kan yar naga iska goyno. Www aan booqano www he aan iska goyno. Waxaan booqanaa website. Maanta waxaan eegi doonaa, maadaama ay tahay 2022-kii, bal standardka ay marayso www.ethernetalliance.com se dot organization bay haddaan malaynayaa, dot organization weeyaan. Haddaan saxaa waa dot organization .com baan ka dhignay, imana way noo soo bixi doontaa. Marka website-ka maad booqan doontaa, waxaad waxyaalo badan baad ka ogaan karaysaa standardkiin maanta uu marayo. Ethernet meel walba uu yaallaa buu ku leeyahay. Oo iminka haddaan rabno inaan IEEE marka in laiska login gareeyo rabaa, laakiin waan isla fahnaa. Website-kaasaad booqan doontaa, waxyaalo badan baad ka ogaan doontaa. IEEE maxay tahay halkaasaad ka ogaan doontaa. Videogan intaasaan kusoo gubinaya, videoga soo socda intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.